أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xadiidkii shalay uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa cadwa walaa tiyarata. Ereyga asaga ah walaa tiyara saasaa la aqrinaya, tiyara, khiyara oo kale saasuu ku fasiix badan. Tiyara in la dhahana way bannaan tahay. Kan maanta khalal culus baa ku jira, hadal laguma aqrin karo. Walaa tiiratan way bannaan tahay. Walaa haama, walaa haama minku waa fudud yahay, ma shidno. Waa bahalkaas oo qofka haddii la dilo loo aarin ay carabtu dhihi jireen, qabrigiisuu ka soo baxahaya oo iwaraabiyi yuu leeyahay. Waxa la waraabinhayana waa ninkii asaga dilay dhiiggiisii weeye. Shaacirkii arrintaa aaminsanaa ee carbeed wuxuu yidhi: yaa Camru ilaa tadac, yaa Camru ilaa tadac shatmii wamanqasatii adribka xataa taquula alhaamatu squuni. Waa baxru basiid beydku. Yaa Camru, Camarow, nin buu la hadlayay, ilaa tadac haddaadan ka tegin shatmii cayadeeda iyo manqasatii hoosuu dhigayga aad hoos ii dhigayso, adribka waan ku dhufanaya, waan ku dilaya wey, aqtulka xataa taquula alhaamatu, haamada intay ka dhahdo usquunii iwaraabiya. Alxadiiu الثلاثون بعد المئتين، الحديث الثاني، الحديث 31 بعد المئتين، مروي عن عقبة بن عامر. عقبة laga wariyey ina Caamir radia allahu canhu. Qaala Cuqba wuxuu uhi: uhdiya lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay waxaa loo soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalama furuuju xariirin, xariir qamiis yamaneedkeed, qamiis yamaneedkeed. Falabisahu, waa xidhay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma bacdigeed sallaa fiihi, waa ku tukaday. Uma insarafa, nabigu salaaddii buu ka baxay. Fanazacahu, qamiis yamaneedkii wuu siibay, nascan siibid shadiidan daran, kalkaarihi qof nacaya xaaluu la mid yahay, sida asagoo aad u kohanay, kalkaarihi qof nacaya lahu lihada alqamiis, lihada alqabaa. Uma qaala wuxuu nabigu: laa yanbagii haada, kani xariirta ah kuma habboono, lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah kuma habboono. Nabi sal alla alay slam, nabiga waxaa loo soo hadiyey furuuju xariir. Waxaa laga wadaa waxay culimadu qabaa dhihi jireen, qabaa, alqabaa baa la dhahaa carabiga. Culimada Soomaalida waxay isaga laqbayn jirtay qamiis yamaneed, maxaa yeelay sida badan ayaga xidha. Carabta kale dharka shulugehe waaweynay dharka ka qaataan nooc kale wey, laakiin ayagu waa qamiis caadi ah oo xaggan hore ka furan, xaggaa dambe meesha u dambaysana waa laga furaya, meesha u dambaysa salka ah waa laga furaya. Laba jeeb buu halkan ku leeyahay, xaggan horena wuu ka furan yahay. Culammada Yaman baa caan ku ahayd dharka inay ka kor xidhaan. Soomaalida marka waxaa dhaqanka Soomaalida bedelahay ee ku ciyaaraya culamada u kow ka ah. Marka khamiiskii carbeed baan ku dhex dhacnay, markaas haddana waxaan uga gudubnay hadda kulli culamada ku xarootaa qabaha mijini ee xaggan hore ka furan, mar waa qabaa baa la yidhahdaa. Culamada Soomaalida qamiis yamaneed bay ku laqbayn jirtay, maxaa yeelay ayaga mashhuurka oo xidha ilaa aan way xidhaan. Marka bahal xariira oo jubbad ah oo shulugaa dheer ee qabaha ahaan u samaysa xaggaa dambe ka furay, furuujku waxaa way midda xaggaa dambe ka dilaacsan, farjigu waxaa way dilaac wa xariir, dhar xariir ah oo qamiisa oo khamiiskan korjiraha ah ee qabaha ah yaa nabiga loo soo hadiyay, dharka dhan uu ka kor xidhanayo. Adu waxa weye qamiiskan xagga hore ku furay dharka laga hor qaato oo xariira nabiga loo soo hadiyay sal alla alay wasallam. Uu xidhay marka waana ku tukada salaadii dadka ku tukaday. Intii salaada uu ku jira nabigu waxaa wixii ku soo dhacay sala allahu calayh wasalam, waxaan wax laa'iq ah inuusan ummadda raggeeda uusan ahayn xariirta ah. Salaadii markuu ka baxay nabigu xoog buu isaga sibay, fog buu iska siiyey sala allahu alayh wasalam, isagoo aad u necbaysanhay. Saxaabadu marka way weydiiyeenoo yacni Way istiqraabsadeen nabiga, yani bacdu riwaayaatna nabiga adaaba xidhay oo nagu tukaday, maxaa dhacay, maxaa sidaa ugu nacday yaa la yidhi. Su-aashaasaa loo dhiibay markuu xooggu isaga bixi isaga tuuray markii la arkay. Markaasuu yidhi isagoo arrintii ka jawaabahaya: laa yanbagii hada lilmuttaqiin, ragga muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqaya kuma habboono. Marka xadiidkan wuxuu si maldahan oon yani talwiixa oon caddayn u sheegayaa xariirta inay xaraam ka tahay ragga. Maxaa riwaayad kaloo sii cadeeyey baa jira: alxariiru xaraamun calaa dukuuri ummati xillun linisaa'iha. Hadal macnihiisu saay, waxa xariirta la yidhaahdo ummadeyda raggeeda waa ka xaaraam, haweenkoodana waa u xalaal. Marka wuxuu u bannaan tahay xariirta haweenka, wuu u bannaan tahay ilmaha sabiga ana waa u bannaan yahay, walow mumayisba ha ahaado hadduu rabo, cillaba yaysan jirin uu xidho, waa loo xidhi karaa. Ilmaha sabiga waa loo xidhi karaa ee ragga ah, haweenkana waa loo xidhi karaa. Laakiin ninka ragga ahee baaliga ah xariirtu inay haddee daruuro imaato oo wax uun banneeya uu jiro mooyeene waa ka xaraam. Nabiga xarimay xadiis cad ku xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Cillada iyo macnaha nahyiga macnaha ka dambeeya culimadu waxay ku fasireen shahaamat arrajul laa'iqo ma aha. Ninka ragga waxaa la rabaa nin ad adag oo xoog leh oon jiljicsanayn oo gaalka iyo ciddii ha lagu jihaaday la yidhi sanka ka jibiyaa la rabaa. Xariirtuna waxay keentaa jiljilac iyo yani ma aragtaay tabardarray keentaa. الحديث 232 مروي عن ابن عباس بالقوي رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس وحوري: قال رسول الله، رسولك إلهي بيري صلى الله عليه وسلم: لعن الله، إلهي ولعنضي لعنت أيو إلهي كردي المتشبهين رجع سوء كيسية، المتشبهين كو اسكو كيسية من الرجال حالي كمدهين بالنساء هوينك اسكو كيسية، والمتشبهات هوينك اسكو كيسية، والمتشبهات كو اسكو كيسية من النساء حالي كمدهين بالرجال رجع اسكو كيسية. المتشبهين هذه لأن رجعهين جمع عدينه من الرجال وقت توكيد بس كان نقطة. المتشبهات هذه اللي يدي وألفتي تأتي لو جمعية إن هويه بناك اسكتها من النساء واسك التوقيت. Ragga haweenka isku shabaha isu ekaysiiya iyo haweenka ragga isku ekaysiiya labadaba laguna lacnad buu ku riday. Bikulli wujuh way isu ekaysiintu, bikulli wujuh, xagga codka way noqon haddaad isaga ekaysiiso, garanaysa, xagga xarakada iyo tilaabaqaadka iyo orodka iyo laafyaha haddaad isaga ekaysiiso way noqon, xagga jiljacnaanta iyo isjejebinta way noqon, xagga hubqaadka iyo dharqaadashada way noqon, xagga xataa waxyaabaha la isku qurxiyo oo badanka lagu qurxiyo ma aragtay, badanka lagu qurxiyo way noqon. Ninka ragga ee dhalinyarada ee iscadaynaya ma aragtay, isagoo iscadayntii horta hore lacnad ka mutaysay khalqiga Ilaahay bedelay iyo haddana mutashabbih iyo naag isu ekaysiinaya. Dhalinyaro iscadaysaa la ii sheegay, waa la yaab, wax la yaab la weeyo. Marka lama ogolo sideedaba. Laakiin ninkii xagga markuu hadlahayo iyo markuu dhaqdhaqaaqahayo iyo si khilqo oo Ilaahay u abuuray oo iska haweenka u eg ba Ilaahay u abuuray iska bedeli karin lama haysto. Ninka asaga lama haysto. Rag waa iska jira markay hadlaya iska niqniqlayaal oo yacni say u abuuran yihiin waxaan hubqaadka inaad ku garto aadan ba garanaynin, kaa hadduusan iska sii yeelyeelin cidna ma haysato, Ilahay baa sidaa iyadoo abuuray. Laakiin wixii qofku uu kasbanayo oo camal ah oo haweenka isugu ekaysiinayo ama raggu haweenka isugu ekaysiinayaan ayaa xaraam ah. Haweenaydu inay bantaloon sarwaal xidhato waa isu ekaysiin, waxa cawradeeda ay muuqanayso oo haweenaydu sarwaalba hadday xidhato cawradeeda bannaanka ay taallo oo xagga xaaraam ay ka gashay, haddana sarwaalkiiba hadday xidhato oo jubbadii ay qaadato, koorkii ay qaadato oo taygii xidhato, khalaas ninkii waa isu ekaysiisay. الحديث 233 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي بكسي وري صلى الله عليه وسلم قال النبي لعن الله الله لعنده الواصلة تحريرينيسة والمستوصلة مدى حريرين تطلبس والواشمة مدى دردريسة والمستوشمة دردريدة مدى طلبس. صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة حديث كان لقوري هي نبي كسي وري صلى الله عليه وسلم لعنت بو كردي نبي صلى الله عليه وسلم. حديث هورنا ساسوها لعن الله، اللعنة من الله مركي كسعتنا والطرد عن الرحمة. حديثتي إن إلهي قف وكفو جيو دم بعلص واي Dembigu culimadu waxay dhaheen haddayba lacnadba ku soo aroorto, inkastoo masalada laftigeeda khilaafiyiin khilaafiye ay tahay, culamada qaar ka hadlayo ay jiraan ka gows haysta, haddana sida badan wuxuu hadday lacnadba ku soo aroorto waa kabiiro, dembi weyn wey. Oo amaaraadka dembiga inuu kabiiro yahay astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah lacnu faacilihi, ninka samayn haddii mar la lacanado bas wey. Lacnadu wax sahlan ma aha. Marka waa alwaasila, midda tinta tin kale ugu xidhiidhisa gabadha wey, iyo midda la ii xidhiidhiyo midda dhahda wey. Culimada shaaficiyada masaladan way tafsiiliyeenoo haddii tinta ay tinta ku xidhiidhsanayso tin bani aadam ay tahay, fahuwa xaraamun bilaa khilaaf, waa xaraam, lama ogolo tin bani aadam baa loogu xidhiidhiyey, liannahu yaxrumu alintifaacu bishicri alaadamiy bishacri alaadamiy bishacri alaadamiy wasaa'iri ajzaa'ihi likaraamati. Qof bani aadam ajzaadiisa in la isticmaalo lama ogolo, waa karaamaysan yahay, in la asturaa la rabaa hadduuba dhinto, haddii laga sogeeyo laftirkeeda asagoo nool laga sogeyo in la asturaa la rabaa. Ama tintii daahira oo qof bani aadam tintii aan ahayn, fain lam yakun laha zawjun walaa sayidun fahuwa xaraamun aydan. Hadday tintii ku xidhiidhsato ayadoo nin iyo sayid midna aan lahayn, waa xaraamida ayada. Wain kaana hadduu jiro zawj ogolba inay isu qurqurxiso tinta tin ku xidhiidhsato, asaxuha in facalatu biidni zawji aw sayidi jaaz, hadduu asagoo ogol yaho idmo way iska bannaanaan, haddii kale ma bannaanaanayso. Durdiridda ayadu waaba xaraam. Waxaa la sameeyaa meeshana la duleelinayaa, markii la duleeliyo oy dhiig yeelato wax xanuud ahaa lagu shubaya, wax daawaa lagu shubaya, bas dhiiggii iyo waxaa isla falgelaya daawadii meeshii, marka way cagaaranaysaa ama way madoobaanaysaa ama way guduudanaysaa, midab bay yeelanaysaa, midab bay yeelanaysaa. Marka midda sidaas durdurkaa samaysa iyo midda in loo durduro wejiga iyo meelaha la durduro dhan dalbayso xaraam wey. Idaa kaana mukalafan mukhtaaran, qofkii asagoo mukalafa oo baaliqa caqil ah mukhtaara oon qasmanayn hadduu sameeyo lagu sameeyo waa xaraam. Wa ficluhu ligayri daruuratin wa facalahu ligayri daruura, daruura ku kalaftina ma jiro, isagaa iska maagay. Faxiinaidin tajibu isaalatuhu watabtulu bihi salaa. Washmigii meeshii intii wax lagu shubay iyadii dhiiggii midabkii ay bedeleen, washmiga asaga in la qalo oo camaliye lagu sameeyo oo la zuuliyaaba waajib, salaaduna bay ku buri. Maxaa yeelay nijaaso daahira meesha ka soo baxday oo badankii kore yani saamaysay oo ka muuqataba. Marka camalkaasi labada camalba nabigu dadka sameeya iyo dadka lagu sameeyo lacnad buu ku riday sala allahu calayh wasalam. الحديث 234 مروي عن معاذ بن جبل بالغوري رضي الله عنه، الله كرر لهذا. قال وحوري بينما وقتي أنا أرجو رديف النبي أنا النبي فانسار كيسة صلى الله عليه وسلم، ليس حال بيني وبينه، بيني أنا وبينه النبي أسنو دحين إلا آخرة الرحل، كوريه حقيسي دم موين، koorihii shayga gaadiidka ah uu nabigu ku saarnaa xaggiisii dambe mu'akhirada ahayd ee kaldhaamihii yaryaraa saa u taagnaa ayaa noo dhexeeya, kuwaasoo gadaal ka sii saaray. Faqaala wuxuu uhi yaa Mucaad, hooy Mucaadow. Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allah, wa sacdayka liibaantaade. Uma saara nabigu waa socday saacatan, saacad buu socday. Uma qaala wuxuu uhi yaa Mucaad, hooy Mucaadow. Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allah, wa sacdayka liibaantaade. Uma saara nabigu waa socday saacatan, saacad kale. Uma qaala wuxuu yaa Mucaad, hooy Mucaadow. Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allahi wa sacdayka. Qaala wuxuu hal tadri, ma garanaysaa maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay calaa cibaadihi uu ku leeyahay? Qultu allaahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa, qultu allaahu Allah iyo warasuuluhuba aclamu og. Qaala wuxuu xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa calaa cibaadihi uu ku leeyahay an yacbuduuhu, inay caabudaan wey, walaa yushrikuu, inaysan la wadaajinin billaahi Ilaahay alcibaadata shay-an, cidnaba inay lisla wadaajinin wey. Uma bacdigeed saara saaca, saacad kaluu socday nabigu. Uma qaala wuxuu uhi yaa Mucaadow, Mucaadow ibna Jabalin ahaayo, hadda waa buu abtiriyeyba. Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allahi wasacdayka liibaantaade. Faqaala hal tadri, ma garanaysaa maa xaqu lcibaad, addoommaha xaqa ay leeyihiin cala Allah, Ilahay ay ku leeyihiin wuxuu yahay, idaa facaluuhu hadday sameeyaan, waxa hadday sameeyaan Ilaahay ay ugu xaq yeelan hayaan.
Ma garanaysa maa xaqul cibaadi cala Allah, ilahay ay ku yeelanhayaan, idaa facaluuhu, wixii loo diray waajiba hadday sameeyaan, macnaha idaa facaluu almatluuba. Qultu waxaa ihi: Allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa ogaa og arrintaa iyada. Qaala wuxuu: xaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadibahum, waa inuusan cadaabin. Xadiidkan bidabti waan soo marnay, waa riwaaya un riwaayaadkiisii ka mida. Waxaa alfaad basiita ah oo aan saa u badnaynna way isku dabamarhayaan. Midan u dambaysaa ka mid oo xaqul cibaadi cala Allah ilaa yucadibahum keliya kaas ma ahayn. Haddii ay sidaa sameeyaan oo Ilaahay aysan u shariig yeelin, shirki haddaysan Ilaahay u samaynin, waxay Ilaahay xaq ugu yeelanayaan inuusan cadaabin. Riwaayadda intaasi hore, midda hore intaasay tafsiilisay. Tafsiilka asagaana halkan wuu qadaran yahay, wuu qadaran yahay. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay, nabigan waxaan u ahaa radiif, yaan fan saarnaa. Markii nabigu dhowr goor ugu dhawaaqay bacdigeed, intaas wuxuu nabigu u celcelinayaa oo mar kastaba duu u dhawaaqay shib ugu dhahay waxa loo soo wado ahamiyadeeduu nabigu kusii baraarujinaya, isagoo aad u diyaarsan inuu khabarka u ridi rabo nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu yidhi: addoommaha Ilaahay xaqa uu ku leeyahay iyo addoommuhu xaqa ay Ilaahay ku yeeshaan ma garanaysa? Marka xaqa asaga ah Ilaahay midkuu nagu leeyahay waan garanay. Ilaahay asaga addoommo aan u nahay, waajibna waana saartaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq lagu yeesho oo addoommaha ay ku yeelanhayaan, ay ku waajibsanhayaan, maba jiraba. Marka xaqullaahi cala alcibaad iyo xaqulcibaadi waa baabu mushaakala. Erayada unbaa la simhayo, lisba bardhigahaya mooye, lisu ekaysiinaya mooyane, waxa Ilaahay ku waajibo ma laha aslanba oona ugu xaq yeelanayna wey xagga caqliga ka waajibahay. Laakiin waxaa jira wax Ilaahay uu u qowlqaaday addoomihiisa, uu u qowlqaaday oo uu u yaboohay oo uu u ballamay oo uusan gafinaynin. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad weeyana. Wuxuu qowl qaado, Ilaahay ballan qaado, Ilaahay kama baxo, ma guub yeelo. Marka hadday toosnaadaan inuusan cadaabin, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum weeye. Xaqaas marka asaga ay ku yeelanayaan, xaqo Ilaahay ku leeyahayna waa cibaadada asaga inay u gaar yeelaanoo ay cibaadada Ilaahay u khalisaan weeye, cibaadada ay u khalisaan. Xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum, ma hal tadri ma xaqu lcibaadi cala Allahi idaa facaluuhu? Xaqi Ilaahay, facaluuhu damiirka xaqii hore u noqonaya. Idaa facaluuhu, xaqi Ilaahay, xaqi Allah iyaga oo kule hadday sameeyaan, waxay ugu xaq yeelanayaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam inta dad ee gaadiid la fuulay ee uu nabiga fan saarayna way badnaayeen. Waxaa ka mida Mucaadkana ka mida, waxaa ka mid a haweenkiisii qaar ka mida, waxaa ka mid dadka uu fan saaray Usaama ibnu Zayd, Alfadl ibnu Cabaas baa ka mid a xadiidkiisa aad soo marteen. Culamada ta'liif ku gaar yeeshay oo kitaab ka aliftay inta qof ee nabiga sal gaadiid uu fan saaray la fuushay sala Allahu calayh wasalam, ilaa 30 baa la gaadhsiiyaa, 30 qof yaa la gaadhsiiyaa. Ridaafkaasna wax badan baan sheegnay, way bannaan tahay hadday daabaddu karayso, wax dhibaato ah kuma sugna. الحديث 35 بعد المئتين مروي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال عبد الله وحولي: قال رسول الله بايجي: إن من أكبر الكبائر، ذنوب كبائر تواوين كوا أواوين وحكمده، أن يلعن الرجل، قفك إنه عايو والديه، لبدي iska dhashay inuu caayo. Qiil waxa ya rasuul Allah, wa kayfa yal'anu ar-rajulu, ninka see u caayaya waalidayhi, labadii iska dhashay see u caayaya? Qaala wuxuu nabigu: yasubu ar-rajulu, ninbu ar-rajulu, ninku wuxuu caayay abarrajulu, nin aabihi, fayasubu kii la caayina abaahu iyo ummuhu buu isu mariyo uu caaya isagana. Nabiga sal Allah alay wasallam xadiidkan wuxuu ku leeyahay dunuubta kabaa'irta ah kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah dunuubtu inay kabaa'ir iyo saqaa'ir leedahay buu xadiidku tusaya, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn haddana inay sii kala tagsan yihiin oo ayaga dembiga ay ku sii kala wen yihiin iyo xadiidku tusaya. Marka kabaa'irta kuwa sii waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu lacanado, habaar iyo cay inuu u soo jiido labadii iska dhashay. Saxaabadu marka way weydiiyeen: kayfa yalcanu rajulu waalidayhi bay dhaheen. Waa arrin mustabcad. Saxaabadu marka arrinta way la fogeen, ma dhici karta mar say ku dhici kartaa? U fiirso, inuu qofku uu cay iyo habaar iyo dhibaato u soo jiido labadii iska dhashay, say ku dhici kartaa? Dabiicadu ma keenayso. Marka nabigu sababtii uu sheegay, marka nin buu waalidkii caayaya, markaasaa isagana waalidkiisii baa la caayaya. Yasubu arrajulu abarrajuli, nin aabihii buu wax ka sheegaya caayaya.
Ninkiina aabbihii iyo hooyadii uu wax ka sheegaya. Muxuu marka asagu noqday? Nin sabab u noqday lacnada, cayda ama ugafka ama habaarka ee waalidkiis soo gaadhay, nin sabab u noqday buu leeyahay yuu noqonaya. Marka inaad sabab u noqoto labadii waalid ee adigu ku dhashay caayadoodii, inaad sabab u noqoto, maxay noqotay? Min akbar alkabaa'ir bay markaa noqotay. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay sadu dharaa'ic, waxa la yidhahdo sadu dharaa'ic, wasaa'isha ku gaadhsiinaysa waxa xuma ah horta horeba in la juudo, in la hor istaago, sadan lidariica, waxa xumaha wasiilada u noqonaya. Adu waalidkaa toos u caayi maysid, laakiin wixii wasiilo u noqon lahaa oo keeni lahaa waalidkaa in la caayo, sharcigu way hor istaagtaa ayada. Siduu Ilaahay u yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Kuwa Ilaahay gayrkii caabudaya asnaamtooda iyo baktigooda ay haystaan ha ka caayin bu Ilahay subxana watacaala. Haddaad asmaadooda ayagana Ilaahay bay caayaan, marka maxaad u sabab noqoteen Allah in la caayo? Joojiya taa ayada, waa min baabi sadi dharaa'ic. Saa daraaddeed maadaama xadiidku waxa xumaha ah wasiilaha u noqon karo in la joojiyo xadiidku uu ishaarahayo, wax alaale wixii wasiilo u noqon karo xumo oo dhan waa mamnuuc, lama ogolo. Dhar xariira qof aad og tahay inuu xidhan doono oo ragga oo labisan doono kama gadi kartid, laakiin haddaadan ogeyn inuu xidhan doono, naagihiisa inuu xidha laga yaabo, waad ka gadi kartaa. Marka ayada addoonkii amrad ahaa ee quruxsanaa nin uu fujuur ku samayn doono aad og tahay, maya, kama gadi kartid, kama gadi kartid. Casiirkii kama gadi kartid qof aad filayso inuu khamro ka samaysan doono, kama gadi kartid. Hubkii kama gadi kartid ninuu dagaal muslim u adeegsan doono aad u malaynayso. Hadda laba qolo markay ka shidanta hubka dhaba meeshaas loo soo iibgeeya Soomaalidu. Sharci wax dan kaleba ma jirtaba, meeshuu Ilahay nagu dambaysiin, Ilaah noo naxariisto. Wuxuu xadiidku kala tahay labada waalid xaqooda siduu u weyn yahay xadiidku waa tusayaa. Alcamalu bilghaalib, waxa inay xukunka la saarayo siday arrintu u badan tahay xadiidku sida badan waa jira nin aabihii waalidkii loo gafayo, markii loo gafayo intuu fiiriyo iska dhaqaaqayo, waxba ka sheegay, war anu ma waalid caaye, adu waxaad samayn samee iska dhahayo, laakiin ka waa naadir. Sida badan haddaad qofka waalid caydo waxay keenaysaa inuu ku waalid caayo. Waxaa kaloo xadiidku tusayaa ninka ardayga ah sheekhiisi intuu wax sheego, wixii hadduu wax qariiba ama uu noqdo yani la yaab keena ama uu fahmi waayo, inuu su'aal ku celin karo. Nabigu markuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri an yalcana arajulu waalidayhi, an yalcana arajulu waalid, saxaabadu way ka hadleen, way weydiiyeen see ku dhacday bay. Marka ardaygu wixii mushkil ah oo asaga u caddaan waayo, sheekha su'aal wuu ugu noqon karaa, xadiidka caddaynaya dunuub kabaa'ir inay jirto xadiidku waa caddaynaya, siina kala weyntahay weliba. وفيه أن الأصل يفضل الفرع بأصل الوضع ولو فضله الفرع ببعض الصفات. أصلك يا فرع مركز تبع أصلك كفضل بدن، أصل أصاله كفضل بدن، وحي dhici karta haddana inuu intuu dadaalo faracu waxyaabo badan uu kaga salambaro. Marka asalkaadi hadda inaad cay u soo jiido adoo faraca ayaa lagu diidayay soo xadiidka maarta. هذا الحديث ذكره البخاري في باب لا يسب الرجل والديه. الحديث 236 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي كسي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول إن الله خلق الخلق أنكم إلهي أمي حتى إذا فرغ مركو لما يستري من خلقه أنكيسي قالت الرحم رحمتي وحيتري هذا كان ربي يو مقام العائد كي مغنقلها بوسك سوي بك أديك مغنقلها من القطيعة جوين كان مغنقلي. قال الرسول وحول نعم ها أماشي اللي هو مغنقلها أنا كان مغنقلي. أما ترضين ميادن ku raadi noqonaynin oodan ku qancaynin an asila inaan xidhiidhiyo man wasalaki qofkii adiga ku xidhiidhiyo, wa aqtaca inaan gooyo man qatacaki qofkii ku gooyo. Qaalad waxay tihi bala inaan ku raali noqonayn iskaba dhaafe rabbiyow waan ku raali noqon yaa rab. Qaala rabbi wuxuu yihi huwa midkaas asaga ah laka adiga askale lagu siiyey. Saas nabiga sal alay wasallam. Ilaahay markuu uunkii inta uumay uumitaankii uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, raximtii baa istaagtay, way hadashay. Wixii raxim la dhihi jiray, raxim waa qaraabada u dhaxaysa dadka qaraabada ah wey. Qaraabo fogna way jirtaa, qaraabo dhowna way jirtaa. Ciddii asalba aad ku kala ku kulantaan, asalku haba fogaadee, qaraabo iyo raxim, qaraabo iyo raxim wey.
Qaraaba iyo raxim wey. Maxaa yeele nabigu saxaabada wuxuu uga dardaarmay Masar, ardu Masar buu ka dardaarmay oo yidhi haddaad qabsataan Ilaahay kaga baqa reer Masar, fa ina lahum raxima, raxim bay leeyihiin buu nabi sal allahu alay wasalam. Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii baa ka dhalatay Masar, halkaasuu ka wada nabigu. Meeqa awow ka tirsan nabiyullaahi Ismaaciil? Ya waa 40 awow markay u yarta. Markaasuu leeyahay raximna bay leeyihiin. Marka sokeeyuhu marka meel dhow ma aha, cidi nasab buu idan kulmiyo waa raxim. Raximtii baa istaagtay, waxay tihi Ilaahayow, soo inamaada abuurin, soo uunkii ma nihin, haddaan joognaa, Ilaahow waan ku magan gelaya, booskii adiga lagugu magangeli lahaa ayaan joogaa. Raximtu markay sidaa leedahay lisaanulxaal bay ku tiri, Ilahay baaba ka hadliyeyba. Maya, lisaanulmaqaal ayay ku tidhi, lisaanulmaqaal bay ku tiri, waaba hadashayba, sidan bay ku hadashayba. Maye, waxa hadlayo waa malag ayada yani ma aragtay ka tarjumahayo oo ayadii xaggeeda ka hadlayo wey, oo raximkii u hadlayo wey waxa hadlayo. Intaa waa la sheegay. Sida ay ku xoog badan tahay waxaa weeye inaad tidhaahdo raximtii baa hadashay, ayada baa lisaanulmaqaal ku hadashay. Lisaanulmaqaal markay ku hadlayso, ma Ilaahay noolal iyo caqli iyo idraag iyo xubnihii lagu hadlahayo, carabkii iyo wixii la jiray baa Ilaahay siiyey oo saasay ku hadashay, mise Ilaahay baaba ka hadliyeyba? Wax kasta Ilahay baa ka hadlin karaa, ma garanayso. Ilahay baa ka hadliyey dheh, saasay kusii xoog badan tahay. Ilaahay baa ka hadliyey, lisaanulxaal bay maqaal bay ku hadashay, ayadii baa hadashay, cid ka tarjumaysa ma hadlin. Ilaahayow haddan la joogay waa ku magangalay, in la igooyaan kaa magangalay. Rabbi wuxuu nacam baa ku magan geliyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyaadan ku raadi noqonaynin an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacak, aan gooyo qofkii ku gooyo, qofkii xidhiidhi aan xidhiidhiyo. Marka meeshaas wax weyn baa yaalla. Raximtuna waa laba qaybood, raxim uddiin iyo raxim annasab. Raxim caam ah, raxim caama waa midda un qofkii diin un aad wadaagtaan wey, inaad jeclaato, inaad u nasaxayso, inaad u garsato, u cadaalad fasho, inaad xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda uu kugu leeyahay waajib iyo sunnaba aad u qumto. Qofka muslimka ee raximnimada diinta aad raxim ku tihiin xuquuqdaasuu leeyahay asaga laftigiisu. Raximna waa raxim khaas ahoo gaar ahoo waa midda nasabka wey. Ta iyada ah intii qofka muslimka ah, hadduu muslim ba yahay qofka asaga aad u qaban lahayd markaad u qabata bacdigeed, waxaa la rabaa inaad hantidaada wax ka siiso, inaad u kaalmayso, wixii dhiba inaad ka difaacdo, inaad u wajifo furnaato, inaad u ducayso, waxaasoo dhan baa lagaa rabaa. Waa hadday diinta ku toosan yihiin, ama hadday gaalo yihiin ama fujaar ay yihiin, soo ma aha? Marka ma xidhiidhinaysid, ma xidhiidhinaysid. Marka iyada waad ku dadaali, laakiin dacwaad u fidin, xaqaad u sheegi, Ilaahay baad u baryi, waad ku dadaali, wixii maadi ana waad siin kartaa. Marka iyada silaturaximka iyadana waxyaalaha Ilaahay ugu deeqa dadka waxaa ka mid ah tuulul cumri. Qofka haddii raximkiisa xidhiidhiyo cimri dheer baa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Oo ajashu wayba qoran tahay, waa sidee? Ajasha xag Alle waa ka qoran tahay, laakiin xagga malaa'igta loo xil saaray inay dadka naf qaadaan iyo maarata ayagoo saacadda ku xisaabtamahaya, waxaa la ogeysiin karaa ajal aan mubram ahayn oo la dhihi karo hebel hadduu raximkiisa xidhiidhiyo cimrigiisu waa intaas, waa 60 sano. Hadduu raximkiisa xidhiidhin waayana 40 sano way cimrigiisa. Ilaahayna mar kasta wuu ogyahay wuxuu asagoo samayn doono, inuu raxim xidhiidhiye noqon doono oo cimrigiisa loo dheerayn doono iyo inuu raxim gooye noqon doono cimrigiisa la gaabay. Ilahay mar kasta waa ogyahay, agtiisa wax ka bedelahaya wax ka bedelan ma laha. Marka waxyaabaha Ilaahay ugu deeqray xidhiidhinta waxaa ka mid ah cimrigaas dheer baa ka mid ah. Ilahay inuu barakeeyo dadka isxidhiidhiya maarta, Ilahay waa barakeeyaa adduunyada laftirkeeda iyo yani maarata cadadda iyo cudadda yaa lagu barakeeyaa baa Ilahay ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. الحديث 237 مروي عن عائشة ومن عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري جاءتني امرأة هويني بقى إماتي مع هبنتان لبا قبلود سيدته تسألني حالي ويدينيسو فلم تجد عندي ميسن هلين أكتيدا كما هلين غير تمرة حبت تميرة وحان هين فأعطيتها تمرة منسية فقسمتها ويقيبسي بين ابنتيها لبدا ذي قبلود بيقيبسي ثم قامت وإسكي استاكتي فخرجت ويبحضي فدخل النبي وصوق لي صلى الله عليه وسلم فحدثته وأورمي وحد دعي فقال وحولي من يلي نينكي ماموله من هذه البنات حال كمد يهي شيئا وحو نينكي ماموله وفأحسن وإحسان فلو إليهن أيغا كنا له وحيو أنهيان سترا أستر بي من النار نارتا Uga ahaanaya nabigu sal Allah alay wasalam. Umar Caisha laga wariya waxay leedahay, haweeney baa imaatay saa'ila, laba gabdhood bay sidataa. Wax kale waan u waayay, xabad tamar baan u helay. Xabad timirteed bay intay qaaday u kala jeexday, jeexna gabadhan ay siisay, jeexna iyadoon afka wax saarin iyo iska gacday. Arrintii Umana Caaisha way saamaysay. Markay baxday nabigaa soo galay, arrintii baan uga warramay tiri. Bacdu riwaayat waxay leeyihiin, riwaayatu xadiidku Muslim, saddex timir baan u helay. Saddexdii timirtahayd bay midna gabadhan siisay, midna gabadhan bay siisay. Midii saddexaad bay iyadu jeexatay oo inay cunto ee u jeexatay. Markii afka usii wato gabdhihii baa soo qayliyey, labadood intay ka takhaluseen, hooye hooye soo kala dheheen. Xabadii saddexaadna way u kala jeexday. Markaasay xabad tana jab siisay, tana jab siisay. Riwaayaddaas saasay leedahay. Inay qisadu tacadudaa dhici karta. Waxa xadiidka Bukhaariga uu ka warramahayo xabadii dambe u xaq lahayd ayadu inuu yahay. Xadiid Muslim saddex xabo uu ka warramay. Xadiidkii Bukhaarina muxuu ka warramay? Xabadii dambe naagtu inay afka ay u wadatay ay u kala jeexday uu xadiidku Bukhaari ka warramay. Inay saa labada xadiid lagu kulmin hayana way dhici kartaa, inay laba mar arrintu ahaydna way dhici kartaa, laakiin xadiidka Muslim isagu saas uga hadlay. Arrintii marka way saamaysay Umana Caaisha, nabiga u sheegtay. Markaasuu yidhi, man yali min haadihi albanaati shay-an. Bacdu riwaayat waxay qorayaan man buliya min haadihi albanaati shay-un. Markaa shay-unta way gudmaysa, ninkii lagu ibtileeyo oo maxaa ibtila looga dhigay ayagu, maxaa balaayo looga dhigay? Dabeecada badiyaanka saas oo u fahansan inay yani maaragtay oo naga gabdhaha way koodaan maye, dacfigooda iyo taagdaradooda ayaa badanoo xuquuqda ay waalidka ku yeelan hayaan yaa tiro badanoo qofku waa imtixaan, waa lagu fiirinaya, balaayo ma ah. Buliya marka waxay noqoni ninkii lagu imtixaan, waa imtixaan. Wiilkii waa la jecel yahay, qofka lababa amrahay wiilkii inuu hagaajiyo, wuu ku kolinhaya, wax walba uu samaynaya, meeshuu rabu la tegaya, xooluu siinhaya, waa garab taagan yahay, naag buu u dhisaya, xuquuqdiisa dhan wuu oofinhaya wa ziyaada. Ama gabadha dan ayadu ma iska kori, waxa la xoogsan oo intay joogto si fiican loo qabaansan ayada weeye. Marka ayadu imtixaan zaa'ida waay, waa imtixaan ninkii lagu imtixaano gabdhahan wax ka mid a. Fa axsana ilayhin nabi sal allahu alayhi wasalam, tarbiyeeyo ma dhihin oo barbaariyo ma dhihin, xuquuqdooda ninkii guto nabiga ma dhihin sal allahu alayhi wasalam. Axsan xuquuqdooda wax zaa'id ka ah loo baahan yahay, xuquuqdii ay lahaayeen wax dheeraad ka ah yaa la rabaa. Weliba waxaad ugu xisaanfalaysa wax sharciga waafaqsan baa la rabaa inaad ugu xisaanfasho. Weliba waxaa la rabaa haddana ixsaanfalkii aad u xisaanfashay ood u samaysay inaad daa'imto ood iska saarnaataa la rabaa. Weliga aad ku wado ixsaanfalkii asagaha ilaahay kaa maarmahayaan. Haweenku way maarmaan. Nin guursaday oo ayaga xuquuqda u dhammaystirayo guri ay yeeshaan waxbay ku maarmaan intay ka maarmahayaan. Xataa nin aan xuquuqda u dhammaystiraynin hadday guursadaan inaad isaga u daysa maaha, reer bay leedahay maxaan ka rabaa aad tirahdo, inaad meeshii haddana ku bisho oo ugu xisaanfasha la rabo, isku dhaqdo labadooda. Intay marka kuu baahan tahay xisaanfalku ma joogsanhayo. Fa axsana ilayhinna kuna lahu sitran wiqaaya min annaar, naartay ka ilaalinhayaanoo ilaahay baa naarta kaga difaacahay. Ragga iyagu saa lama dhihin, maxaa ninka ragga ah ilaahay awood buu siiyey, ra'yi buu ilaahay siiyey, markuu soo kacaba inuu isdabaru bilaabahaya, lamid maaha gabadha. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka muxtaajka ahee loo dhibgeliyey su-aasha wax wuu weydiisan karaa. Umuna Caaisha deeqdeedii xabad timira ee ku deeqday markii wax kala weyday u fiiri, waxa yarka ah ee xaqiran sadaqada kuu diidi maayo, ha xaqirin, la bax, iska sadaqay waxaad hayso, waxaad qaadi karto ood hayso, galaas biyana ha aado adu bixi. Way tusaya xadiidku midda ayada. Shayga macruufkeed samaysatay adoon ku faanaynin oo inay uun xikmad iyo wacdi iyo masaa'il laga qaato adoo rabo waad sheegi kartaa waxa khayrkeed samaysatay. Raxmatulwaalidi meesha waa laga qaadanaya, waalidka raxmadda uu waladka u qabo intay dhan tahay iyo yani xaqa uu ku yeelanayo ilmaha, xadiidka waa laga qaadanaya. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى أعلم.